Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo ka soo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta. Guud ahaan wali hasiinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunagatan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Wali geekaasiinka dhawaayana taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahaasiinka dhawaayan isin oo safar dheer ku qoytan.
War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa ayaa ku biiray safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo kasoo baxay degmada Awdiinle ee gobolka markaasi Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale degmada Baraawe. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadan ay yihiin kuwii ugu badnaa tan iyo markii ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen duleedka Baydhabo ee fariisimaha ka samaysteen askarta ku biirtay. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamada ee ku biiray, islamarkaana isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ee halgankii Laftagareen meesha looga saaray hogaaminaysay oo si lama filaan ah markaasi loo bahdilay, xilkana laga qaaday. Haddaba waa kee sargaalkaasi? Maxaa sababay in xilka laga qaado? Ma khilaaf ayaa jira isagii Aadan Madoobe soo kala dhexgalay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Shakhsiga lagu bedelay halkuu ka yimid, maxay tahay shaqadii uu horay u qaban jiray, iyana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay halganka ay ku jiraan iyo sidoo kale sida markaasi ay ugu diyaarsan yihiin dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo. Waa uu sheegay inay kusoo duuleen maleeshiyaad uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray. Muuqaalka like saar, ha hilmaamin inaad nagu soo biirto, calaamada subscribe-ka aad noo taabato haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu markasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay ku biireen safka Laftagareen, taas oo u muuqata in ay tahay markii ugu horreysay tan iyo markii ciidamada Laftagareen duleedka Baydhabo ay fariisimaha ka samaysteen ciidamadii ugu badnaa ee ku biiray safka Laftagareen. Ciidankan ayaa la sheegay inay isaga kala yimaadeen deegaano iyo degmooyin kala duwan oo dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka mid ah Wallaweyn iyo sidoo kale degmada Baraawe inay ciidankan isaga kala yimaadeen. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidankan ay gaarayaan ku dhowaad 200 oo askari. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo sheegay in xilli fiican ay kusoo aadeen, isla markaana ay dhiig cusub u noqonayaan ciidamada saaxiibadooda ah ee horey halkaasi ugu sugnaa, isla markaana halganka ugu jiray. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan halganka, cid kasta oo kusoo biirayso oo shacabka reer Koonfur Galbeed ahna ay soo dhoweynayaan. Waxaana uu sheegay in walaalahooda maanta kusoo biiray ee ka mid noqonaya dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay guul weyn u tahay, isla markaana ay niyad dhis iyo sidoo kale moraal dhisba u tahay ciidamadii horey halganka ugu jiray ee u diyaarsanaa inay dib u xoreynta Koonfur Galbeed qayb weyn ka qaataan. Waxa uu yidhi: "Waxaan idinku soo dhoweynayaa taliska dib u xoreynta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska gaarka ah oo iyagu weli markaa heegan ugu jira halganka iyo sidoo kale sugidda amniga iyo xaqiijinta kala dambeynta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay." Wasiirka amniga ayaa uga mahadceliyey ciidanka kusoo biiray safkooda iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysaba go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen ay ugu soo biireen dhinaca walaalahooda. Waxaana uu sheegay in mar walba ay soo dhoweynayaan cid kasta oo go'aan geesinimo ah oo noocani ah qaadata, isla markaana ku dhiirata inay kusoo biirto safka halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan wasiir Xasan Cabduqaadir oo markaasi ka hadlaya sida markaasi uu uga faraxsan yahay ciidamada kusoo biiray iyo sidoo kale in markaasi diyaar u yihiin soo dhoweynta cid kasta oo halganka qayb ka noqonaysa.
Kaasiinka dhawaayana taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahaasiinka dhawaayan isin oo safar dheer ku qoytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoyteen iyo ujeedka guud iyo xaalado hata una nahay iyo in isin hagortan in ku qayb qaadataan howlgallada socda iyo eedasin kuma hnagaan. Hadhowaada inta wali ka sugana ciidankii king, inta wali ka sugana mas'uuliyiintii ting magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba aragahaytan.
Magaalada Baydhabo haya walaha hata gudaasha ku jara walisan walasan ku sheegaw mae wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheentay oo runtii magaca Salbalaartu un ambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharcishay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay la fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajayna firfircooni, walisin ku rajayna dadaal dheeri ah, walisin ku rajayna in howlgalladaas socdo guulo fara badan aysan ku sheena doontaan asin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan shee taariikh gaaraya in leeyin ciidan markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen howlgalladii iyo meelo ka soo biyaan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsan kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay dhaarateeno qurun qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintami isan dafacdaan haayo. Hadhowaada qabiil gaara oo duulan ka iimi jaro, deegaan gaara oo duulan ka iinami jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo laha ka duuli ya dafacaana. Dad badan wali mararka qaar argaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna la ka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socda, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeyasan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma dhata se oo marka madaxdii diidanaytay arrintaasay meelo lanku saaro madax lenshaano dadku amar qaadadaaso deegaanadaas dad siyaasu in lenshaano. Marka hoob isan horey han diideen walaagi aan ogaayay howlgallaha ka soo bideen, haddana walisin ku rajeynaya in Baydhabo howlgalladan ku socdo iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii dadka hanagaa oo number one isan inaga tagansin ku rajeeyaan.
Wahagaag, haddii aynu halkaasi kaga nimaano hadalka wasiirka iyo sidoo kale soo dhaweyntiisa ku aadan ciidamada cusub ee ku biiray safka Lafta Gareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wararka naga soo gaaraya ayaa ku waramaya in khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay u magacowday intii uu socday halgankii Koonfur Galbeed meesha looga saarayay nidaamkii Lafta Gareen in uu markaasi cirka isku sii shareeray, islamarkaana Aadan Madoobe uu qaatay go'aan uu inta badan xilka kaga qaadayo xubnaha iyo shakhsiyaadka markaasi ka hor yimid awaamiirtiisa. Durbe Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo muujinaysa in uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda ku sugan Baydhabo iyo sidoo kale hogaamiyaha dhowaan loo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Madoobe. Tallaabadii ugu horreysay ee Aadan Madoobe uu qaaday ayaa waxa ay galaafatay shaqadii iyo sidoo kale taytalkii mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd halgankii Lafta Gareen meesha looga saaray, waana ninka lagu magacaabo Doodisho oo isagu gebi ahaanba markaasi laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka booliiska magaalada Baydhabo ama degmada Baydhabo. Taliyahan ayaa ku magacawnaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo, waxaana gebi ahaanba laga qaaday xilkii isaga oo markaasi waqti xaadirkana qof aan wax xil ah ka haynin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Durba waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u xoogan oo ku aadan sababta waqti xaadirkan keentay in Aadan Madoobe uu qaado tallaabo xilka qaadis ah oo uu meesha kaga saarayo saraakiishii ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday Baydhabo iyo gobolka Baay Koonfur Galbeedba intii uu socday halganka. Waxa uu Aadan Madoobe shaqadiisii ugu horreysay ee xilka qaadista uu ka bilaabay saraakiisha hoggaanka ciidanka ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyada oo dad badan oo markaasi dhinaca siyaasadda iyo amniga u dhunduluula ay ku sheegeen in tallaabadan xilka qaadista ee Aadan Madoobe uu sameeyey ay tahay mid uu meesha kaga saarayo damaca qaar ka mid ah saraakiisha oo iyagu markaasi Si weyn u dhaliilsan Aadan Madoobe iyo hab-hogaamintiisa. Sadiiq Doodishe ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaad aan ku qanacsanayn in Aadan Madoobe loo dhiso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana jiray khilaaf hore oo ka dhexeeyey Aadan Madoobe iyo sidoo kale Sadiiq Doodishe, taasoo keentay in ugu dambeyn Aadan Madoobe uu meesha ka saaro. Waxaa lagu bedelay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsaneyd waqtigii Laftagareen uu Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa, gaar ahaan taliyihii booliiska ee saldhigga magaalada Baydhabo, iyada oo tallaabadan ay muujinayso in Aadan Madoobe uu aaminay shakhsi horey ula soo shaqeeyey Laftagareen, taa beddelkeedana uu ka aamin baxay shakhsi ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacooday magaalada Baydhabo. Xilka qaadista Sadiiq Doodishe ayaa waxa ay keentay hadalhayn aad u badan, iyada oo durbo markaasi qaar ka mid ah taageerayaasha iyo sidoo kale shakhsiyaadka siyaasiyiinta iyo xilalkaba markaasi ka haya garabka Laftagareenna daacad u ah ay bilaabeen in ay baraha bulshada kaga falceliyaan. Waxaana ugu horreeyey Ogaas Xasan oo ah afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo bartiisa bulshada ku baahiyey qoraal markaasi ay ka muuqatay in uu ugu durxulayo xilka qaadista lagu sameeyey Sadiiq Doodishe. Waxaana uu sheegay in qof kasta oo markaasi iibsada gobonnimadiisa waxa uu ku bedelanaya ay noqonayso gunnimo, taas oo laga dheehan karo in uu si weyn markaasi uu usoo dhoweynayo in xilka laga qaado Sadiiq Doodishe. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee garabka Laftagareen ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista, isaga oo sheegay in go'aankan uu ku dhiirigelinayo Sadiiq inuu halganka qayb ka noqdo, meeshana looga saarayo damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay in Aadan Madoobe iyo saraakiisha ku sugan Baydhabo ay gebi ahaanba kala furtaan? Qaybta faallada aragtidaada ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada aynu halkan kula wadaagno wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.